Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hub kala soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dagaal uu u diyaar garoobaya ra-iisul wasaaraha. Xogo faahfaahsan oo qodobkaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha uu ka damacsan yahay hubkaasi. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo madaxtooyadu u diiday Mahad Salaada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo xaalku ku xun yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo tallaabooyinka uu doonayo inuu haatan qaado. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaan diiday shirkii ay iclaamiyeen Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qaban lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, iyadoo shirka haatan uu weji kala yeeshay. Xogihii ugu dambeeyey ee kulanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo diidmada ay ka muujinayaan maamul goboleedyada kale oo iyagu kasoo horjeeda qorshaha wadajirka ay soo degeen Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan inta uu soconaya barnaamijkeenna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo wadahadallo la qaatay maamulka Bangiga Adduunka. Dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha ka soo baxay kulankii ay wada yeesheen labada dhinac ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena. Ugu horeyn idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube, sidoo kalena like saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Wahagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa hub kala soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay in hubkaasi ooga dan leeyahay diyaargarow xoogan oo uu galayo iyo inuu sare ugu qaado sugidda amnigiisa, iyadoo haatan caasimadda siyaasad ahaan ay aada u qasan tahay. Waxaana jira xogo kala duwan oo soo baxaya, kuwaasi oo sare usii qaadaya khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya markii la eego siyaasad ahaan waxay xifaaltan xoogan ku jiraan maamulka Puntland oo iyagu aada u doonayay inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu caada qabashada xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana arrinkaasi uu kala soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre dhankooda waxay doonayaan inay sii xijistaan xilkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa la siiyey talooyin fara badan oo ku aadan inuu xoojiyo amnigiisa uuna iska difaaco halis weliba ooga imaan karta dhanka Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu wakiil ka ah hubkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre, waxaana la tilmaamay in hubkaasi oo aada u fara badan ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu kusii xoojiyo sugidda amnigiisa. Hub iyo gaadiid fara badan iyo sidoo kale ciidan daacad u ah ra-iisul wasaaraha ayaa haatan la wareegay dhammaan sugidda amnigiisa, waxaana uu xirtay goobaha laga soo geli kara ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ayaana waxa uu yahay haddii ay dhacdo in xilka laga tuuro inuu gebi ahaan diido arrimaha soconaya oo lagu doonayo in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha. Haddii arrinkaasi ay dhacdo, waxa uu qorsheysan inuu kasoo horjeesto xilka qaadistiisa, uuna doorbida inuu dagaalamo, kursigiisana uu sii xijisto. Arrinka keliya ee ka saacidi kara hawshaasi waxaa la yidhi waa in hub fara badan iyo ciidamo markaasi uu haysto uu ku gorgortami karo. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu aada uga saacidayaa dhanka ciidamada, iyadoo sidoo kale uu wakiil ka yahay hubkan soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo dadaalo kala duwan ay ka soconayaan. Garab waxaa jira doonaya in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha, waxaana ugu horeeya maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrinkaasi lasoo liqsiiyey, inkastoo Xasan si guud uusan ugu dhawaaqin raallina uu ka ahayn, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku riixaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ficilkaasi sameeyo haddii uu doonayo in wada shaqeyn wanaagsan ay dhex marto isaga iyo maamulka Puntland. Waxyaabaha uu soo ballan qaaday dhanka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa qayb ka in maamul goboleedyada uu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ayna noqdaan kuwa ay si wanaagsan usii wada shaqeyn doonaan dowladda federaalka.
Siciid dhankiisa waxa uu dalbaday kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waana qodobka keliya ee u caada ee uu macangaga ku noqday wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabihii sii dheereeyey ayaana waxaa ka mid ahaa bixinta kursigaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu adkaatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma haysta garbyo badan oo siyaasadeed oo ka saacidaya inuu sii difaacdo kursigiisa. Sababaha ugu weyn Siciid Cabdulaahi Deni uu arkay in arrinkaasi ay durbad suurageli kartana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Xamse uu ku tuhmayey inuu yahay garab la-aan siyaasadeed, taasina ay sahlayso in si fudud dibadda loogu turo. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa in la geeyo mooshin ka dhan ah Xamse Cabdi Barre oo xilka looga qaadayo, waxaana garwadeen ka ah mooshinkaasi xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland oo iyagu badi taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Deni waxa uu ku tashanayaa xildhibaanadii u ololeynayay xilligiisii doorashada ee codadka ugu badan siiyey. Denina waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii helay codadka ugu badan, iyadoo uu soo galay afarta ugu horeysa. Dhammaan xildhibaanadaasi iyo kuwii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la safan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la leeyahay aad ayay u sahlan tahay in mooshinkaasi baarlamaanka ay qabtaan xilkana si fudud looga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Horey baarlamaanka Soomaaliya waxay xilka uga tuureen iyaga oo mooshin ka keenay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la tilmaamay in 7 daqiiqo oo keliya ay ku qaadatay baarlamaanka in xilka ay ka tuuraan Xasan Cali Kheyre, iyadoo xilligaasi baarlamaanka ay u badnaayeen xildhibaano ka tirsan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ma ahan wax ku cusub baarlamaanka Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha xilka ay ka tuuraan haddii khilaaf uu soo kala dhex gala madaxweynaha, waxaana horey u dhacday baarlamaanadii kala duwanaa ee dalka soo maray inay xilka ka tuureen qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii wada shaqeynta ay la lahaayeen madaxweynaha, iyadoo khilaafaadka mar walba dhaca uu saameyn xoogan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha oo markii la eega xil ahaan aada u fudud in isaga la tuuro. Qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raagaah ayaa madaxtooyada waxa uu u diiday Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa ayaa waxay aada isugu dhacsan yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, arrinkaasina waxa uu keenay in gebi ahaan Mahad Salaad loo diido tagista iyo gelista madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo amar uu ku bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan gelin Odowaa halkaasi. Madaxtooyada waxaa ilaaliya oo amnigeeda sugaya ciidamada koofi casta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ka amar qaata taliyaha ciidanka xoogga. Midaasi ayaa sahashay in Odowaa Yuusuf Raage uu qaato amarkaasi aadka ugu adag. Ciidamada ayaa waxay aada u jecel yihiin kuna kalsoon yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, mana jirto awaamiir uu bixiyey oo ay kasoo horjeesteen, gebi ahaanna waxay si fudud ku qaataan amarada kasoo fula sareeye guuto Odowaa. Khilaafka Mahad Salaad iyo taliya Odowaa ayaa waxa uu ahaa mid soo jiitamayay oo labada dhinac ay isku fahmi lahaayeen arrimo badan oo dalka ka soconaya, waxaana qayb ka ah hogaaminta ciidamada oo Mahad Salaad in badan uu soo farageliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka ayaa laga goostay xogihii sirdoon ay heli jireen, kuwaasi oo ka saacidi jiray inay si fudud uga guuleystaan cadowga Al-Shabaab. Arrimahaasina waxay sii kordhiyeen isku dhacyada soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaa saaxiibayaal, markana qodobadeena kale haddii aynu sii eegno, waxaa weji kala yeeshay kulankii ay isugu yimaanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu ballansanaa in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garoowe, walow waqti aan loo cayimin haddana waxaa la iclaamiyey in shir uu jiri doono ay wada yeelan doonaan dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inay shir isugu yimaadaan dhowaan, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garoowe, sida ay sheegeen qaar ka mid a ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha. Xogahan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in shirkaasi uu markii hore qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu yimaado caasimadda. Ilo wareedyo ku dhow Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo waqti u dhow aanu diyaar u ahayn inuu tago magaalada Muqdisho. Cabsi fara badan ayuuna arrinkaasi ka muujiyey oo ku aadan in ay qorshayaal iyo dhagarro u dhigaan maamulka Damuljadiid. Sidoo kalena waxaa khilaaf xoogan kala dhexeeya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dhowaan loo magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Laftagareen ayaa la rumaysan yahay inuu weli aada uga careysan yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xil u magacaawdo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, taasi oo la sheegay inuu u fasirtay in dagaalkiisa loo bareeray. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.